Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Janaqow. Waxaan ahay taliyaha hoggaanka dhismaha booliiska, ahna injineerka hoggaanka dhismaha booliiska Soomaaliyeed. Annagoo ka ambaqaadayno amarkii madaxweynaha, hoggaanka dhismaha booliiska wuxuu fuliyey mashruucyo aad u ballaaran sida tiyatarka, taalooyinka. Wax badan ayuu ka qabtay magaalada Muqdisho. Haddana insha Allah waxay usii tilaabi doonaan gobollada iyo meelihii loo idmado.
Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaantood iyo ciidanka libaxyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastay joogaan, sida waxqabadka amniga, dhismaha iyo dhammaan adeega bulshada uu u qabanayo booliisku. Waan soo dhowaynaynaa, diyaarra waanu nahay inaan naf iyo maalba badbaadadooda iyo dhismahooda aan qaabillo, wada shaqayn wacan.